بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat ljinni. Jinniga mu'miniintoodii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Kuwoodii Allah iyo rasuulka rumeeyey ayay suuradda inteeda badan ay ka hadlaysaa. Aan arki doonna insha Allahu tacaala. Sida Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim wa Imaamu Tirmidi iyo keyrkoodba ay warinayaan, xadiid Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay: intalaqa annabiyu sala allahu calayh waaalih wasalam fii taa'ifatin min asxaabihi caamidan ilaa suuqi Cukaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qayb asxaabta ka mida ayuu tegey isagoo ay la socdaan. Wuxuu aaday suuqaas oo Carabta iskugu imaan jirtay, oo markaasna uu dacwadiisa uu ku bandhigi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas uu aadayo oo suuqa Cukaada meesha la yidhaahdo oo u socdaahi, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cabbaas: waqad xiila bayna ashayaatiini wa bayna khabari samaa. Markaas waxay ahayd shayaadiinta oo jinniga, shaytaanuljinni yaa waxay samayn jireen intay isdul fuulaan, sida axaadiistu ay tilmaamayso, bay markay samada u dhowaadaan ayay waxay samayn jireen waxa la yidhaha istiraaqu samci. Malaa'igta wuxuu Rabbi uu xukumay ayagoo ku sheekaysanayo bay war ka soo qaadi jireen. Marka wakhtigaas waxay ahayd marka uu nebigu maaragtay suuqa Cukaada uu aaday, waa mar laga manciyey inay samada ay tagaan oo ay warka soo dhagaystaan. Weliba wa ursilat ashuhubu calayhim, markaasna dab lagu soo ridi jiray xidiga xaggiis, xidigaha xaggooda naar looga soo tuuri jiray iyo dambaaburooyin oo loo diiday weeyaan. Marka markii ay samadii tageen oo ayagana yacni maaragtay dabkaas lagu soo ganay, ayay soo noqdeenoo dadkooda u soo noqdeen buu leeyahay Cabdullaahi bin Cabbaas. Farajacat ashayaatiinu ilaa qowmihim. Shayaadiintii waxay u soo noqdeen odayaashoodii iyo dadkoodii diray oo khabarka u dirsaday ayay u soo laabteen. Markaasaa dadkii loo yimid waxay weydiiyeenoo yidhaahdeen, faqaaluu: maa lakum? Maxay tahay xaalkiinnu? Waa sid waa soo laabateene. Markaase waxay ku yidhaahdeen buu leeyahy Cabdulaahi bni Cabbaas, faqaaluu: xiila baynana wa bayna khabari samaa'i wa ursilat calayna shuhubu. Waxa weeye warkii aanu soo qaadi jirnay annagiiyo samadii waana la kala xiray, dabna waana laku soo ganaa iyo naartaas baana laku soo tuuraa iyo dambaaburooyinkaasi. Markaasay waxay yidhaahdeen oo shayaadiintii ay marka ay ku sheekaysteen jinniga ahaa, faqaaluu: maa xaala baynakum wa bayna khabari samaa'i ila lishayin xadath. Idinka iyo warkii samada aad ka soo qaadi jirteen wax idinkala teeday oo idinkala dhex gelay ma jiro, ilaa arrin cusub ayaa adduunka ku soo korortay. Markaase waxay yidhaahdeen: fadribuu mashaariqa alardi wa maghaaribiha litacrifuu ma hada alamr aladii xaala baynakum wa bayna khabari samaa. Dhulka marka waxay dhaheen ku safro oo taga mashriq iyo maqrib aada, qorax ka soo baxaya, qoraxu dhac, dhulkii wareega, si aad u soo ogaataan arrinkan idinka iyo samada warkeedii idinkala dhex galay aad u ogaataan, sidaa yeela. Marka qoloba meelay u jeesatay marka oo shayaadiintii jinniga qoloba meel bay aaday. Marka wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cabbaas: faاnsarafa ulaa'ika aladiina tawajahuu naxwa Tihaamata ila alnabiyi sala allahu calayh waali wasalam wa huwa binakhla caamidan ila suuqi Cukaada. Qoladii marka dhankan iyo Tihaame iyo Xijaaz iyo dhulkaas soo aaday ayaa waxay la kulmeen nebiga oo meel Waadi Nakhla la yidhaahda joogo, una socdo suuqa Cukaada meesha la yidhaahdo isagoo u socdo. Wa huwa yusallii biasxaabihi salaata alfajr.
Nebigana uu tujinayo saxaabadiisii salaadii subaxii uu tujinayo, salaatulfajri ayuu tujinayay. Way yimaadeen, nebiga qur'aanka akhrinaya salaad ku jiro oo saxaabadiisu ay la tukanayso ayay maqleen. Falammaa samicuu alqur'aana ijtamacuu lahu. Markay qur'aankii maqleen waa ay dhegaysteen. Markay qur'aankii dhegaysteenay la yaabeen, faqaaluu haada wallaahi aladii xaala baynana wa bayna khabari samaa'i bay dheheen. Ilaahay baan ku dhaaranay, waxa annaga iyo samada warkeedii na yacni na kala teeday, na kala dhex galay, wax kale maahe waa kan bay yidhahdeen, qur'aankan uu weeyaan. Sidaasay yidhahdeen. Markaasay farajacuu ilaa qowmihim, dadkoodii bay u laabteen. Markaasay faqaaluu waxay yidhaahdeen, innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan la yaab leh ayaanu maqalnay, yahdii ila arushdi, yacni hanuunkana dadka tusayo ku hanuuninayo ayaan aragnay bay yidhaahdeen. Marka waxuu leeyihiin mufasiriintu, waxay odhanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda markaas uu salaadda ku tujinayey suuratulcalaq bay ahayd. Suuraddaas suuratulcalaq ayuu nebigu akhrinayey, markaasay jinnigu dhegaysteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaan ognahay jinni iyo insiba waa loo soo diray, jinni iyo insiba rasuul buu u ahaayo waa loo soo diray. Jinniga maahane insiga waaba dadku ka dhashay, suuragal bayna ahayd inuu la kulmo oo dacwadii u bandhigo, waa awoodi karayoo Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Amaa jinniga waa makhluuqaas aanan arkaynin wey. Nebiga suuragal uma ahayn inuu isagu raadiyo oo jinnigii intuu arko uu ku dul akhriyo, suuragal uma ahayn. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaggooda u soo jeediyey, Allah baa u soo duway. Sidaasay marka dacwadii intay u dhagaysteen ayay dacwadii la laabteen oo dadkoodii kula noqdeen, ayaga oo mundiriinahoo dadka xaqa u sheegayo ayay ku laabteen weeyaan. Walidaalika suuraddan waxay tusaysaa nabigu inuusan jinniga uusan markaan uusan arkin, bal in loo waxyooday inay dhagaysteen, sida fii suurati Al-Axqaaf aan ku soo marnay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Waa loo soo jeediyey, way dhagaysteen. Ee ma ahayn inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jinnigii arkay oo ku dul akhriyey. Suuraddan ma tilmaamayso weeyaan. Marka arrinkaas yacni ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warrami weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Qul waxaa tiraa nabiyulaahi Maxamedow, uuxiya waxaa la waxyooday, ilaya aniga la ii waxyooday oo xag alla la iiga soo waxyooday, annahu ay ana alamra washaani arrinkuba istamaca inuu dhagaystay nafarun koox oo min aljinni jinnigii ka mid ah inuu qiraa'adeydii dhagaystay ayaa la ii soo waxyooday weeyaan. Markay dhagaysteenna faqaaluu ay yidhaahdeen, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, qur'aanka oo cajaban la yaab leh ayaanu maqalnay bay yidhaahdeen. Markay qur'aanka dhagaysteen sidaas bay yidhaahdeen weeyaan. Marka nafarka waxaa la yidhaahdaa maa bayna alaaati ila alcashara, yacni dad cadadkoodu, jinni cadadkoodu oo u dhaxeeyo 3 ilaa 10 oo u dhaxeeyo ayaa nafarkaa la yidhaahdaa. Nafarkaas ayaa maaragtay dhegaystay, sida Ilaahayba qur'aanka uu noogu sheegay aayaddii hadda aan akhrinaynay oo fii suurati Al-Axqaaf ku jirtay. Markii ay dhegaysteen durbadiiba waxa weeye dadkoodii bay ayagoo mundiriina ayay aadeen oo xaqa ay u sheegeen. Fii suurati Al-Axqaaf aan ku soo marnay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ila tariiqin mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi wliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Yacni dadkii ducaad bay noqdeen markay dhegaysteen keliya ayay ducaad noqdeen oo dadkoodii u tageen oo u sheegeen weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa uuxiya waxaa la ii waxyooday, nabiyulaahi Muxamedow, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annahu istamaca inuu dhagaystay nafarun koox oo.
Oo min aljinni, jinnigii ka mid ah, cadad 3 ilaa 10, cadad intaasoo kale ihi inuu i dhegaysto jinnigii ka mid ah. Fa qaaluu, markaasay markay dhagaysteen waxay yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, qur'aanka oo cajaban, la yaab leh ayaanu maqalnay wey. Xagga fasaaxadiisa iyo balaaqadiisaba, yacni qur'aan cajaa'ib ah ayaanu maqalnoo la yaab la weeyaan. Qur'aankaasoo yahdii hanuuninayo, ay naasa, dadka hanuuninayo, alkhalqa, jinni insi hanuuninayo, ila arushdi, sawaabka ku hanuuninayo, qur'aan sawaabka ku hanuuninayo ayaanu maqalnay, sidaasay yidhaahdeen. Markaan maqalnayna, fa aamannaa, waan rumaynay, bihi, qur'aankii rushdiga iyo hanuunka iyo sawaabka dadka ku hanuuninay waan rumaynay. Sidaa darteed walan nushrika, wadaajin mayno oo shariig yeeli mayno, birabbinaa, rabbigeenna la wadaajin mayno, axadan, qofna la wadaajin mayno. Qof axad aan la wadaajinayno lama arka, asaga unbaan cibaadada u baraxtirayna maadaama aan mu'miniin nahay, bay yidhaahdeen. Marka aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waa tawbiikhun min Allahi lilmushrikiina min bani aadam. Canaan Ilaahay bani aadamka uu canaananayo ayaa hadalkaa Rabbi uu noogu sheegay oo jinnigu ay yidhaahdeen lagu canaananayo. Waxaa la leeyahay jinni oon jinsigii bani aadamkii ka mid ahayn yaa qur'aanka intay hal mar dhagaysteen ayay Ilaahay rumeeyeen subxaana wa tacaala, oo ay shirkigiina ka bari noqdeen. Idinka oo bani aadama oo Nebiyullaahi Muxamedna bani aadam uu yahay, jinsigiinna uu yahay, luqadiinna uu ku hadlayo, haddana yacni inaad diiddaan oo aad kufri iyo shirki la timaadaan oo qur'aanka aad maaragtay rumayn weydaan, arrintaas buu Rabbi subxaana wa tacaala canaan oo uga dhigayaa weeyaan. Ood ku tilmaamtaan inuu qur'aankan jinniga markiiba uu rumeeyey tidhaahdaan waa qowlulbashar, aad tidhaahdaan waa sixrun yu'thar, waa sixir la soo guuriyey, aad tidhaahdaan waa asaatiiru alawaliin. Yacni wax la yaab leh wey. Jinni oo jinniya mar dhagaysta horuu ka rumeeyey, idinkoo luqadiinna uu ku soo degayna intaas baad maaragtay kelimaadkaasaad odhanaysaan weeyaan. Marka rushdiga waxaa la yidhaahdaa, sida Sheekh Naasir Asicdi uu ku tacriifinayo, waa ismun jaamicun likulli maa yurshidu annaasa ilaa masaalixi diinihim wa dunyaahum. Waxaa la yidhaahdaa rushdiga iyo sawaabka wax kasta kulligii oo qofka ku hanuuniyo masaalixdiisa adduun iyo aakhara tuso ayaa rushdiga loo jeedaa weeyaan. Qur'aankaasoo yahdii hanuuninayo, ila rushdi, sawaabka iyo xaqii ku hanuuninayo. Sawaabkuna waa macrifatullahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadku ay gartaan weeyaan. Qur'aankaas hanuunkaas leh ayaanu maaragta maqalnay. Kolkaasaan fa aamannaa, rumaynay, bihi, qur'aankii baan rumaynay. Oo maxaan u rumaynay? Annahu min cindi illaahi caza wajal, inuu kalaamullaahi yahay, xag alle uu ka yimid ayaanu rumaynay weeyaan. Walan nushrika, wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigeenna oo macbuudkeenna oo Allah ah, axadan, qofna la wadaajin mayno. Cid aan la wadaajinaynaahi lama arko. Sidaas ayay la jahreen, kelimadaasay yidhaahdeen. Weli marka ayagaa hadalkii wato, wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Annadan iyo yani maaragtay anna anna fara badan baan arki doonaa. Xamza iyo Kisaa'i iyo Ibnu Caamir iyo Xafsa can Caasim waxay akhriyaan annada 14-ka mawdicee soo socotaa anna bay akhriyaan oo hamsadaa la kordhigaa. Markii la kordhigo keliya waxaa laga reebaa markii bacda qowl ay timaaddo annada amase bacda faa'il jazaa'i ay timaaddo, labadaas mooye inta kale waa la kordhigaya oo anna baa la odhanaya. Annahu iyo anna iyo kulli baan arkaynaa weeyaan, sidaasaa la leeyahay. Haddii marka anna aan idhaahno kulli 14-ka mawdic waxaan ku cadfaynaa yacni jaar majruurka oo aamanaa bihida ku jiro mawdiciisaan ku cadfaynaa oon ku xiraynaa wey, makaankiisaan ku xiraynaa weeyaan, halkaasaan ku xiraynaa, lagu tacallujinaya weeyaan. Waxaa jiro marka quraada inteeda soo hartay inna bay akhriyaan: wainahu tacaala jaddu rabbina, wainahu kaana yaquulu safiihuna, wainahu iyo wainaa iyo kuwaasay akhriyaan mawaadicdaas oo dhan. Markii hamsada la hoos dhigo oo inna la yidhaahdana, innaa samicnaa qur'aanan cajaban, halkaa hore ayaan ku cadfaynaa oo lagu xirayaa weeyaan.
Wa annahu ay ana alamra washa'niye arrinkuba tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbina ay cadamatu rabbina, rabbigeenna weyninkiisa ayaa kor noqday, oo wax alla wixii nusqaanan u cuntamin ayuu Rabbi ka kor noqday. Mattakhada Allah ma uunan samaysaninoo ma yeelanin saaxibatan, haween ma uusan yeelan oo xaas ma lah, walaa walada, carruurna male, owlaadna male, Ilaahay mana uusan yeelanin. Sidaas bay jinniga yidhaahdeen. Durbadiiba markii Qur'aanka ay rumeeyeen, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay qireen iyo inuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay waxa ay mushrikiinta u nisbaynayso weeyaan. Marka yani wa annahu tacaala jaddu rabbina, yacni Cabdulaahi bni Cabbaas oo kale markuu fasiraayo jaddullaahi waxaa la yidhahdaa buu leeyahay wa aalaa'uhu wa qudratuhu wa nicmatuhu cala alkhalqi. Yacni waxaa la yidhaahdaa aalaa'uhu nicmooyinkiisa waxaa weeye, wa qudratuhu awooddiisa, wa nicmatuhu calaa khalqi iyo khalqigiisa u nicmeeyo ayaa loo jeedaa buu odhanayaa weeyaan. Marka waxa weeye wa annahu sha'niye tacaalaa waxaa kor noqday, ay yacni tacaalat cadamatu rabbina adoo yiroo kale weeyaan. Tacaala waxaa kor noqday oo nusqaan oo dhanba ka hufnaaday jaddu rabbina ay cadamatu rabbina. Qataadat bni Dacaama wuxuu leeyahay tacaalaa jalaaluhu wa cadamatuhu wa amruh, Allah weyninkiisa iyo amarkiisa iyo jalaalkiisa ayaa weynaaday weeyaan. Mattakhada Rabbi ma uunan samaysanin, ma uunan yeelanin saaxibatan, haween ma uunan yeelanin, walaa walada, caruurna ma uusan yeelanin. Allah waa ka nasahan yaho, waa ka hufan yahay. Yacni waana hadalkii ay mushrikiintu dhihi jireen, Allah wuxuu leeyahay saaxiba, haween buu leeyahay ay odhan jireen, awlaad buu leeyahay u nisbayn jireen. Tiibay ka hufayaan markay shirkiga diideen dabadeed, arrintaas bay ka hufayaan Allah subxaana wa tacaala. Sida maalan Allah uu leeyahay fi suurati Alancaam: badiicu asamaawaati waalard annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Markay Ilaahay walad u nisbeeyeen ayuu Allah leeyahay, Allah waa Allaha samaawaadka iyo ardada abuuray isagoo meeluu kaga qiyaas qaata aanan jirin. Seebow owlaad ugu ahaata isagoonan xaas iyo saaxiibo midna lahayn? Maleh wey, maleh Allah subxaana wa tacaala weyaan. Marka arrintaas bay ku radiyeen durbadiiba. Waannahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatata. Waannahu ana alamra washaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo safiihunaa, midkeennii caqliga fududaa oo doqonka ahaa, calallaahi alla mid ku yidhaahda buu ahaa, shatatan meelka dhac iyo gaf mid ku yidhaahda buu ahaa. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala midkeenna safiiha oo Allah u nisbeeyey walad iyo saaxiba, xaas inuu leeyahay, owlaad leeyahay, markuu shirki iyo wadaagsi u yeelay cibaadadiisa, qofkaas safiiha ah yacni Rabbi subxaana wa tacaala buu meel uga dhacay buu leeyahay. Marka safiiha asal ahaan xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alladii khafa caqluhu wa dacufa baa la yidhahdaa. Qofka caqliga fudud oo maaragta doqonka ihi kaasaa safiih la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa wa alcusaatu min almushrikiina, kuwa cusaada ahe mushrikiinta, ama jinni ha ka tirsanaadeen ama insiga ha ka tirsanaadeen, laakiin hadda ayaga isku nisbaynayo odhanayo kuweenni mushrikiinta ahaayee jinniga ka mid ahaa weeyaan, saasay leeyihiin. Wa annahu ana alamra washaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo safiihunaa keennii caqliga fududaa ee doqonka ahaayo mushriga ahaa alla u shariig yeelay, cala Allaahi alle waa mid ku yidhaahda buu ahaa shatatan meelka dhac, hadal gef ah ayuu ku oran jiray Allah subxaana wa tacaala. Marka ashatatu waxaa la yidhahdaa waa alghuluwu fi lkufri baa la yidhahdaa, gaalnimada lagu xayl dheeraado ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka waxay odhan jireen shatatan ay qawlan daa shatatin, hadal oo u saaxiib ah, gaf u saaxiiba bay Rabbi ku dhihi jireen markay Ilaahay subxaana wa tacaala shirki u sameeyeen, markay Rabbi awlaad iyo maarata xaas ay u sheegeen, waa meel ka dhacay Rabbi ay maaragtay ay uga dhaceen weeyaan. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allahi kadiba. Wa annaa annagu danannaa waxaanu malaynay an lan taquula alinsu, annahu sha'niye lan taquula alinsu, insigii iyo waljinnu jinnigii labadaas inaysan odhanaynin cala Allaahi alla inaysan ku odhanaynin kadiban been.
Inaysan Ilaahay ku been abuuranaynin ayaan malaynaynay, jinni iyo insi saas baan malayn jirnay, laakiin hadda waan ogaanay inay Ilaahay ku been abuuranayaan markay u nisbeeyeen walad ay u nisbeeyeen oo saaxiba oo xaasa u nisbeeyeen oo wadaagsi iyo shirki ay u sameeyeen, inay Ilaahay ku been abuuranayaan baan ogaanay bay yidhahdeen. Wa annaa annagu danannaa waxaanu malaynay oon horay u malaynay, aan malayn jirnay wey, an lan taquula alinsu waaljinnu, insi iyo jinni inaysan odhanaynin calallaahi alle kadiban, been inaysan ku odhanaynin. Laakiin hadda way noo caddaatay markaan tawxiidkii fahmnay iyo caqiidadii inay Ilaahay ku been abuuranayaan ayaanu garannay bay leeyihin, been inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waannahu ana alamra washaniye, arrinka iyo xaalkuba waxa weeye, kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen oo min alinsi, bani aadamka ka mida, yacuuduuna kuwa magan galo, birijaalin, rag bay magangeli jireen oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Markay magan galaanna fasaaduuhum, yacni insigii jinnigii waxay u kordhiyeen rahaqan, qooq iyo kibir ayay u siyaadiyeen. Markay arkeen in la caabudayo oo ayagii la magan gelaya ay arkeen, jinnigiina waa ku qooqay insaankii weeyaan. Marka waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni, sida Ibnu Jariir Atabari oo Cabdulaahi bni Cabbaas uu ka warinayo, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cabbaas: kaana rijaalun min alinsi, rag insiga ka mida ayaa wuxuu ahaa, dadka insiga ka mid ahi, yabiitu axaduhum bilwaadi fi ljaahiliya, markuu safrayo meel waadiya markuu tago, waadigaas buu seexan jiroo baryi jira habeenkii. Markuu habeenkii inuu baryo uu doono ba wuxuu odhan jiray: acuudu bicasiizi hada alwaadi, waxaan magan galay ninkan jinniga meeshaan joogo kooda madaxda ah oo casiiskooda ihi ayaan magan galay buu dhihi jira uu leeyahay. Saasuu leeyahay. Xasan Basri iyo a'immada salafka qaar ka mida mufasiriintoodii waxay odhan jireen markay aayaddan fasirayaan: kaana alcarabu idaa nazala alrajulu biwaadin, carabtu waxay ahaayeen midkood haddii uu meel waadiya inuu dego uu doono, qaala mid yidhaahda buu ahaa. Muxuu odhan jiray? Acuudu bisayidi hada alwaadi min shari sufahaa'i qowmihi, waadigan midka madaxda u ahoo sayidka ah ayaan magan gelayaa oo jinniga ah, waxaan ka magangelayaa kuwooda safiihiinta ahee waalan ama caqliga fududa doqomada ah, dhibkoodaan ka magangelayaa buu odhan jireen weyaan. Hadalkaas ayay odhan jireen. Markaasuu fayabiitu fii jiwaarihi xataa yusbixa, yacni habeenkaas waxa waaga u baryi jiray asaga oo maaragtay jinnigii inuu badbaadiye haysto, jinnigii inuu nabadgeliyo kaloo ammaankiisa ku jiro ayaa waaga u baryi jiray weeyaan. Muqaatil ibni Xayaan oo kale wuxuu leeyahay: kaana awala man tacawada biljinni qowman min ahli lyaman, dadka ugu horreeyey oo jinni magan galo, jinni magan galaahi qolo Yaman ka mid ahay ahayn, reer Yaman, Yaman qolo degan bay ahaayeen. Uma min Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa qabiil la yidhaahda baa ka soo qaatay. Uma fashaa dalika fi lcarabi, markaasuu carabta dhexdeeda ku faafay in jinniga la magan galo oo maaragtay la caabudo ayuu yani dhexda ku faafay buu yidhi, dhexdooda ku faafay. Falamaa jaaa alislaamu caawaduu billaahi watarakuuhum, markii diinta islaamka ay timid oo Allah subxaana wa tacaala islaamka nabiyullaahi Maxamed uu u soo dhiibay, waxa weeye Rabbi bay magan galeen, maadaama tawxiidka ay fahmeen, jinnigii cibaadadiisiina farahay ka qaadeen weeye. Marka waannahu ana alamra washaniye kaana wuxuu ahaa rijaalun, rag oo min alinsi, insiga ka mid ah. Rag marka la leeyahay waa min baabi takhliib wey, rag iyo dumarba way noqon karaan labadaba weeyaan. Min alinsi dadkii ka mida, bani aadamkii ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala bay ahaayeen, birijaalin, rag oo min aljinni, jinnigii ka mida ayay magan geli jireen. Fasaaduuhum rahaqa, markaasay qooq u siyaadiyeen. Jinniga markuu arkay inuu insigiiba caabudayo oo asagu inuu ammaan bixiyo, caafimaad bixiyo, uu badbaado keeni karo ay arkeen, waaba ku qooqay weeyaan. Fasaaduuhum rahaqa. Marka fasaaduuhum rahaqa, damiirka ku jira fasaaduuhum, faacilkaas oo wowga ihi, imaa in jinniga loo celiyo wa imaa in insiga loo celiyo. Haddii hadda insigaan u celinay, haddii insiga loo celiyo, macnaha fazaada alinsu liljinni biisticaadatihim wey. Jinnigii Yacni insigiibaa jinniga wuxuu u kordhiyey magangalka uu magangalay iyo maaragtay uu asagu inuu badbaadiye uu haysto ayuu kibran wa cutuwan wa tuqyaana, qooq buu u kordhiyey. Markaasuu insaankii sow rabo u dardaraa, kow rabo u dhibaa, wuxuu doonu ku samaysta, maadaama uu dadkani ayba caabudayaan, saasay marka u kordhiyey, waa kusii qooqay weeyaan. Waxaa jira in loo celiyo damiirka, yacni jinniga in loo celiyo oo la yidhaahdo fazaada aljinnu lilinsi, jinnigiibaa wuxuu kordhiyey, fazaaduuhum, jinnigii waxay u kordhiyeen, hum insigii waxay u kordhiyeen, rahaqan, markay caabudeen waxay u kordhiyeen rahaqan, ay dalaalan wa ghayan wa isma, dembi iyo dalaal iyo baadi bay u kordhiyeen, maadaama Ilaahay cibaadadii ou lahaa ay kala wareegeen oo jinni ay siiyeen, inta ka wareejiyeen Rabbi ay jinni siiyeen, waxay u kordhiyeen dalaal iyo baadi ayay u kordhiyeen jinnigii, insigiiba u kordhiyeen weeyaan. Marka cid kasta oo jinniga yacni maaragta bariso, caafimaad weydiisato, yacni inuu wax tari karo, inuu badbaadin karaahi aaminsan, kaannahu inuu caabuday oo kale buu la mid yahay oo magan galay wey. Magangalkana yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala baa iska leh. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Yaa la magan galaa? Acuudu marka la leeyahay isticaadada waxaa iskale axadka la magan galaya waa Alla weeyaan. Annaga marka dadkeenna Soomaalida, annagoo maaragtay muslim sheeganayno, yaa dad badan oo annaga naga mida jinnigaasay magan galaan oy baryaan, sida dadka aad taqaanaan ee bahalka la yidhaahdo wadaadada ay u bixiyaan oo islaamaha iska cuudiyaan. Yacni waad aragteen markay cuudinayaan waxay sameeyaan barafuun khaasay u sameeyaan oo la yaqaano u gooniya oo shayaadiintu leedahay. Waxay leeyihiin raashin gooniya loo sameeyaa. Markaan yareen waa arki jirnay, daangada iyo timir iyo waxbaa laisku daraa, jinnigaasa iskalaha loo samaynaya, jinnigaa loo bixinaya. Markaasaa habraha ka cuudiya maxay yidhaahdaan? Jinnigiiba la hadlayan, waxay leeyihiin cudurkiinna waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arkay dhaha. Kaana ayagayna cudurkana keeneen, caafimaadkana ay keeni karaan, taasoo kale bay leeyihiin. Uma waxaa la mida kuwan mingiska la yidhaahdo, mingiska kuwa sheegta oo durbaanka tunta oo fusuqada ah, ayaga laftooda shayaadiintay baryaan, shayaadiin magacyahooda dadka ugu yeeraan, xoolaha jinnigay u qalaan. Waad ogtihiin xoolaha loo qalaa. Markay xoolaha qalaan ay yidhahda ka boodbooda islaamaha iyo wixii meesha maarata shayaadiinta shaydaanka caabudayay, markaasay ka tiltillaabsadaanoo jinnigii u gowracaan, jinnigaasa xoolaha loo gowracaa. Waxaa la mida midkan kaloo booranaha la yidhaahdo, waa la mida isagana dhar gooni buu leeyahay, yacni shaash ee gooni bay leeyihiin ay qaataan, garbasaar bay leeyihiin, durbaan gooniyo loo tumay leeyihiin, ciyaar bay leeyihiin, wamaa ilaa dalika. Waa baryo jinnigii la baryo, waa baryo jinnigii la baryaye wey. Baryada Ilaahay baa iskale, caafimaadkan Rabbiyaa bixiye subxaana wa tacaala. Caqiidadeenna halkaas waa khataray ku gelaysaa wey. Cibaadada Ilaahay iska lahaa iyo baryadiisii baa makhluuq aan siinayna oo waxba ku dhaamin oo adigoo sida laguu abuuray oo kale addoon ah. Waxaasna waxa weye waa shirki bicaynihi. Ilaahay subxaana wa tacala oo cibaadadiisa axad kale lala wadaajiyo waa shirki wey. Marka dadka hadday jahli u geynayo in loo naseexeeyo, la baro oo diinka la baro oo xujada lagu oogo ayaa la rabaa. Qof walba inuu ka reebo ahalkiisa iyo dadkiisa uu ka sajiriyo baa la rabaa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikaaya can iljinni buu noo sheegay. Jinnigii laftiisii ayaa qiraya bani aadamku inay baryaan oo caabudaan oo magan galaan bay noo sheegaan. Kenya waxaa laga sheegaa qabiil meelahan oo la yidhaahdo shayaadiinta caabudo, dalka nala joogo, waad ogtihiin halkan cabadatu shayaadiina la yidhaahdaa, macbuud ahaanay u caabudaan. Annagii marka muslimiinta sheeganayna maxaan dhaannaa haddii aan caafimaad weydiisanayno oo maaragtay cudurka inay keenaan ayaga aan aaminsannahay? Waxba ma dhaanno weeyaan. Marka arrinkaas aad iyo aad in lagu baraarugiya u baahan tahay wey. Wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcata allaahu axada. Weli jinnigiibaa hadalkii wato. Wa annahum insigii, jinnigaa wuxuu ka hadlayaa insigiibuu ka hadlay. Wa annahum insigii dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum, idinka jinniga ahi wixii aad malayseen ayay maleeyeen. Oo waa maxay? An lan yabcata allaahu, alla inuusan soo saaraynin markii la dhinto dabadii axadan, qofna inuusan soo saaraynin ayay maleeyeen. Sida idinkaba qiyaamaha u inkirteen baa insiguna u inkirsan yahay wey. Isku mid baad ahaydeen baa loo jeedaa, isku mid baad ahaydeen weeyaan.
Wa annahum insigii dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum idinka sidii aad malayseen oo kale ayay maleeyeen, oo ah an lan yabcata allaahu, alla inuusan soo saaraynin markii la dhinto dabadeed axadan qofna uusan soo saarin, oo sidii loo dhinta keliya ay tahay ayay ictiqaadiyeen wey. Qolo bacfiga inkirsan ayaa idinkana idinka mid ah, sida insiguba u inkiriya weeyaan. Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Wa annaa annagu lamasnaa waxaanu talabnay oon doonnay assamaa'a, ay buluuqa samaa'i, samada gaaristeedii aan gaarno ayaanu talabnay oo hore u doonnay. Fawajadnaa waanu helnay, haa samadii baan helnay, muli'at ayadoo laga buuxiyey, xarasan ilaalo ayadoo laga buuxiyey, xaraska oo shadiidan daran oo aad iyo aad u khatar u ah, iyo washuhuban dhimbilo dab ah iyadoo laga buuxiyey ayaanu la kulannay bay leeyihiin. Sidaasaanu helnay wey. Marka wakhtiga laga reebayna waa markii nabiyulaahi Maxamed la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ayaa laga manciyey inay khabar samaa soo dhegaystaan baa loo diiday weeyaan. Wa annaa annagu lamasnaa kuwa talbaanu ahayn, waan talbi jirnay wey, waanu dooni jirnay assamaa'a, yacni khabara asamaa'i ama buluuqa samaa'i, samada gaaristeeda inaan gaarno ama warkeeda aan soo helno baanu talbi jirnay. Laakiin haddada la joogo fawajadnaaha samadii baanu helnay, muli'ad ayadoo laga buuxiyey xarasan ilaalo oo shadiidan awood leh oo daran, yacni maaragtay qawiyan ah ayaanu aragnay in maaragtay ayaanu helnay in laga buuxiyey, iyo washuhuban dambaaburooyin ama maaragtay danabyo in laga buuxiyey ayaanu aragnay weeyaan. Ashuhub waxaa la yidhaahdaa waa jamcu shihaabin, shihaab baa shuhuban lagu jamciya. Shihaabkana waxaa la yidhaahdaa ashuclatu almuqtabasatu min naari alkawkabaa la yidhahdaa. Waa yacni maaragtay dabkaa ka soo baxayo xidiga xaggiisa ka soo baxayo iftiinka ah oo dabka oo shayaadiinta lagu tuurayo, kaasaa shuhubta loo jeedaa weeyaan. Waa tan Allah uu leeyahay fi suurati almulk aan ku soo marnay: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiini waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, yacni kuwa shayaadiinta lagu gano ayaanu ka yeelnay shuhubtaas oo maaragtay kawaakibta iyo xidigaha xaggooda ka imaanaya weeyaan. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Wa annaa annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiisto minhaa ay min asamaa'i samada xaggeeda maqaacida boosas kuwa fadhiista baan ahayn, makaanu fadhi baanu fadhiisanaynay, lisamci liajli samci maqal dartii oo malaa'igta almala'u laclaa wuxuu Rabbi xukumay markay malaa'igta ku sheekaysanayso inaan dhagaysano darteed ayaan meelaha u fadhiisan jirnay. Laakiin faman yastamic ilaana, faman axadkii yastamic dhagaysto alaana haddadan la joogo, yajid wuxuu helayaa lahu axadkaasi shihaaban, wuxuu helayaa dab buu helayaa wey, danab buu helayaa oo weliba rasadan mid diyaarsan ah, mid asaga loo diyaariyey ayuu la kulmayaa weeyaan. Shihaab oo maarata diyaarsan ayuu la kulmay wey. Lanna alrasadu waxaa la yidhaahdaa waa almucaddu lahu liyurmaa bihi shayaaiin, shayga la diyaariyo in shayaadiinta lagu gano ayaa hadda rasadka loo jeedaa weeyaan. Marka waagii hore ma jiri jirin in maaragtay dabkaas nala ku soo tuuro, dhimbilahaas iyo naarta nala ku soo gano ma aynan jiri jirin. Laakiin hadda qofkii dhagaysto dambaaburooyinka iyo dabka iyo danabyadaas yaa lagu soo ridaa oo diyaar ahba, markuu yimaadaba horaa looga ridaa weeyaan. Wa annaa kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiisto minhaa samada xaggeeda maqaacida boosas baanu ka fadhiisan jirnay, lisamci liajli samci maqalka dartii ayaan u fadhiisan jirnay. Markaasaan istiraaqu samci samayn jirnay, waxbaan soo xadi jirnay wey, warkanaan soo qaadan jirnay. Faman yastamic ilaana haddadan qofkii dhagaysto waqtigan yajid wuxuu helayaa lahu linafsihi, naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban danab buu helayaa oo rasadan diyaar ahoo diyaargaraysan, markuu tagaba hore looga soo tuuro ayuu la kulmayaa weeyaan, meeshaas ku gubanaya, Ilahayna ku halaagi weeyaan. Marka lama samayn karo weeyaan.
Wa annaa laa nadrii asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Aayaddaana jinniga waxyaalaha insaanka ay ka rumaysnaayeen ayuu maaragtay Rabbi noogu sheegi inay odhanayaan waxba kama jiraan. Yacni waxa weye jinniga inuu qaybka og yahay ayay bani aadam ku haystaan, waxyaalaha maqan inuu og yahay, inuusan qaybka shaqo ku lahayn ayuu qiranaya Rabbi nooga warrami wey. Weli jinnigii baa hadlaya, waxay leeyihiin: wa annaa annagu laa nadrii ma ogin, asharun ma dhibbaa iyo sharbaa uriida lala doonay biman dad fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, makhluuqaadka dhulka dhexdiisa ku sugan ma shar baa lala doonay dhibaato, am amase araada wuxuu la doonay bihi makhluuqaadkii ardada ku sugnaa rabbuhum rabbigoodu wuxuu la doonay rashadan, khayr iyo wanaag iyo hanuun buu la doonay, ma aanu ogin weeyaan. La'anna qaybka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, wax ka warqabaahi ma jira ilaa isaga mooye. Sida aan arki doonno isla suuradda aakhirkeeda Rabbi uga warrami doono, qaybka Ilaahay keliyaha garanaya wey subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin annaga wax aan qaybka ka ognahay lama arko, mana ogin bani aadamka ma dhib bay la kulmi doonaan mise khayr, waxaan ka ognahay lama arko weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir raximahullahu markuu aayaddan ka warramayo aadaabta jinniga ay leeyihiin, adab wanaagsan inay leeyihiin ayuu ka warramaya. Uu leeyahay: wa hada min adabihim fi alcibaarati xaytu asnadu ashara ila gayri faacilin adaafuu ila Allahi caza wajal. Yacni aadaabtooda waxaa ka mid a markii ay ka warramayeen Allah, markay ka warramayeen khayrkay u tiiriyeen Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin markay sharta ka hadlayeen ficilka majhuul bay ka dhigeen, faacil uma aynan tiirinin, axad sameeyey uma tiirinin, oo waxay yidhaahdeen yacni laa nadri asharun uriida bay cabireen, ma shar baa lala doonay, cid la doonta ma aynan sheegin, baynamaa iyadoo og yihiin sharta inay min Allahi ka timaado, haddana ma aynan dhihin Ilaahay baa shar la doona, ma dhihin. Laakiin markay khayrka ka hadlaayeen Rabbi bay faacilka ka dhigeen, am araada bihim rabbuhum, rabbigoodu wuxuu la doonay rashada, hanuun buu la doonay. Marka aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo sharta iyo khayrkaba labadaba wada abuuray, haddana Ilaahay sharta looma tiiriyo subxaanahu wa tacaala. Sida xadiidka Imaam Muslim fii saxiixii ku sugnaa, nabigeena ducadiisa markuu ducaysanay wuxuu dhihi jiray: waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayro idil Ilaahay labadaada gacmood dhexdooda ku sugan yahay, washaru laysa ilayka buu dhihi jiray. Shartana xaggaaga ma aha, bani aadamka shu'migiisa ka timid, ayadoo la og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sharta asaga axadka abuuray uu yahay, haddana laa yunsabu ila Allahi caza wajal, Rabbi looma tiiriyo weeyaan. Marka aadaabtooda wanaagsan bay ka mid tahay weeyaan. Wa annaa annagu laa nadrii ma ogin asharun ma dhib iyo maaragtay shar iyo balaayabaa uriida lala doonay biman fi lardi makhluuqa dhulka dhexdiisa ku sugan, am amase araada wuxuu doonay rabbuhum rabbigoodu bihim ayaga wuxuu la doonay rashadan, hanuun iyo khayr iyo wanaag buu la doonay, ma naqaana bay dhaheen, qaybka waxaan ka ognahay lama arko weeye. Wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik. Wa annaa annagu minaa waxaa naga mida haddaan nahay jinnigii alsaalixuuna kuwa wan wanaagsan, dad saalixiina oo maarata abraar ah ayaa naga midoo mu'miniina wey. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah duuna daalika kuwa aanan saalixiin ahaynoo faasidiin ahoo kufaarana waa naga mid weye, mushrikiinana waa naga mid weeye. Sida insigaba yani uu leeyahay mu'min iyo kaafir baa jinnigiina mu'min iyo kaafir u leeyahay weeye. Kunnaa waxaanu ahayn yani qabla islaamina wey, intaanan islaamin ka hor oona diinkaan qaadanin waxaanu ahayn daraa'iqa qidadaa, daraa'iqa jamaacaad iyo kooxa kooxaan ahayn oo qidadan kala tagtagsan iskhilaafsan ayaanu ahayn wey. Laakiin markaan islaamkii qaadanay Ilaahay waana mideeyey, mid baan noqonnay weeyaan. Saasay u jeedaan wey. Kunnaa daraa'iqa qidada. Marka jinniga inuu sida insigoo kale la mid yahay oo saalixiin mu'miniinna uu leeyahay, yacni maaragtay dad faasidiin oo kufaarana uu leeyahay buu Rabbi noogu sheegay. Uma arrintan inay tafaraaruqa iyo jamaacaadka iyo kooxa kooxo inay dadka noqdaan inay min simaati almushrikiin tahay, mushrikiinta calaamaadkooda ay tahayna way noo sheegeen weeyaan. Wa annaa annagu minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna dad wan wanaagsanoo muslimiina, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika kuwa arrintaa ka sokeeyo faasidiin ahoo aan mu'miniin ahaynoo kufaara baa naga mid ah. Kunnaa waxaanu ahayn intaanan islaamin ka hor daraa'iqa Yacni jamaacooyin iyo kooxa kooxa baan ahayn oo qidadan kala tagsan oo iskhilkhilaafsan. Mar haddaad aragto dadka muslimiinta kooxa kooxo iyo jamaaco jamaaco iyo urur urur iyo xisbi xisbi hadday isku qaybiyaan, inaysan simadii muslimiinta inay khilaafaan ay ku tusaysaa. Maxaa yeele muslimiintu waa xisbullah, ayagoo dhan buu hal xisbi wey. Inay xisbullahi noqdaan baa la rabaa, waxa ka soo horjeedana xisbu shaydaan ou noqdo. Marka calaamadan intaysan islaamin ka hor ayay kooxa kooxo ahaayeen wey. Marka alqidadu waxaa la yidhahda waa jamcu qidatin. Qidatinna waxaa la yidhaahdaa alqidcatu min ashayi baa la yidhahdaa, shayga qayb ka mida baa qida la yidhaahdaa. Maalan markaad tidhaahdo saara alqawmu qidadan, yacni dadkii waxay noqdeen kooxa bay noqdeen, yacni idaa tafaraqat axwaaluhum baa la yidhahdaa. Xaaladahooda hadday kala tagto ayaa la yidhahda dadkii firqooyin iyo kooxa kooxay noqdeen weeyaan. Wa anna annagu danannaa waxaanu yaqiininay an lan nucjiza allaha, allah inaanan ka baxsan karaynin oynan cajzi gelin karaynin, fil ardi dhulka dhexdiisa inaanan kaga baxsan karaynin. Walan nucjizahu, inaanan cajzi gelin karaynin oo aanan ka baxsan karaynin alleh, haraban, cararna inaan uga baxsan karaynin iyo orod aan orodnana iyo baxsashana inaanan kaga fakan karaynin ayaanu ictiqaadinay oo yaqiininay weeyaan. Marka danniga halkan malihii maahee, waa bimacna alcilmu waalyaqiina la yidhaahdaa. Waa yaqiininay waanan ogaanay weeyaan. Waxaan ogaanay inaanan Allah marna aynan ka baxsan karaynin hadduu doono inuuna ciqaabo. Meel aan kaga baxsan karno, awood aan leenahay inaanan kaga baxsan karaynin, cararid iyo baxsasho aanu baxsannana inaanan kaga fakan karaynin, taasaan ogaanay bay yidhaahdeen. Wa anna annagu danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza allaha, alla inaanan cajzi gelin karaynin, bimacnaa aanan ka baxsan karaynin, fil ardi dhulka dhexdiisa aanan kaga baxsan karaynin, awood aan leenahay iyo ciidan inaan rabbi kaga baxsan karaynin oo ciqaabkiisa aanan ka fakan karaynin. Walan nucjizahu, inaanan cajzi gelin karaynin oon kaga baxsanaynin, haraban, cararid aan cararnana inaanan kaga baxsanaynin. Marka haraban waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa masdarun fii mawdici alxaala la yidhahdaa, xaala kownina haaribiin, annagoo kuwa cararayo inaanan ka baxsan karaynin. Marka masdarka inuu fii mawdici alxaal dhaco way ku badan tahay qur'aanka iyo khayrkiisba waa ku badan tahay iyo luqadda carabiga, sida Ibn Malik fi lkhulaasa uu ku leeyahay: wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin kabaktatan zaydun talac buu yidhahda. Sidaasoo kale baktatan oo kaleeto saasoo kale baa la odhanay weeyaan. Marka walan nucjizahu haraba, yani xaala kownina haaribiina, kuwa baxsanaya annagoo ahna ma cajsi gelin karna weeyaan. Wa anna annagu lamaa kolkii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunkii oo qur'aankii ah, aamanaa bihi, qur'aankii waa rumaynay. Mar alla markaa maqalnayba horay baanu ka rumaynay bay yidhaahdeen. Faman yu'min, qofkii rumeeyo, birabbihi, rabbigiisa rumeeyo, falaa yakhaafu, axadkaasi baqi maayo, kama cabsanayo, baksan, nusqaan oo hawaabtiisii iyo ajarkiisii laga nusqaamiyo mid ka baqahi ma aha. Walaa rahaqa, dulmina ka baqi maayo, wuxuusan qabin dusha in laga saaro ayana ka baqi maayo weeyaan. Marka qofka Ilaahay rumeeyo waa qof aamina weeyaan. Mumin yani mar hadduu mu'min noqdo wax walba dulmi oo dhan wuu ka aamin noqonaya weeyaan. Hadalkaas bay yidhaahdeen. Wa annaa lamaa samicna alhudaa, hanuunkii markii aanu maqalnayba oo dhagaheenna uu ku dhacay. Hanuunkana waxaa loo jeedaa waa alqur'aanu alkariim, qur'aanka oo nabiyulaahi Maxamed uu akhrinaya ay dhegaysteen weeyaan. Aamanaa bihi, waan rumaynay qur'aankii, oo waxaan rumaynay inuu xag alle ka yimid ayaanu rumaynay wey. Faman yu'min, qofkii rumeeyo, birabbihi, macbuudkiisa rabbigiisa rumeeyo, falaa yakhaafu, qofkaasi kama baqo oo ka cabsan maayo baksan. Albaksu waa annuqsaanu baa la yidhaahdaa, naqsigaa nusqaanta baa loo jeedaa weeyaan. Walaa rahaqa, yacni dulmina kama baqo. Alrahaqu wa alcudwaanu waaltughyaanu baa la yidhaahdaa, yacni maaragta waa dulmiga oo qofka wuxuusan ahayn dusha laga saaro ayaa loo jeedaa. Hawaabtaadana lagaa nusqaamin maayo, dembi aadan qabinna dusha lagaa saari maayo weeyaan. Aayadda fi suurati Taha aan ku soo marnay oo kale ayay la mid tahay oo Rabbi leeyahay: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Yacni Ilaahay kama baqo dulmi wax dheeriya in la saaro, xaqiisoo la baqsiyo laga nusqaamiyana kama baqo weeyaan. Wa anna annagu minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa Rabbi u hoggaansamay Rabbigooda muslimiinoo isku dhiibo, istaslamuu lilaahi caza wajal, rabbigooda u hoggaansamaa ka mid ah. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa leexday oo maaragtay jaa'iriin oo dhaalimiina, xaqa ka iishay baa naga mid ah weeyaan. Faman aslama, qofkii islaamo oo Ilaahay isku dhiibo, Rabbi u hoggaansamo, dadkii Rabbi u hoggaansamaa, fa ulaa'ika dadkaasi taxarow way dadaaleen, rashadan, hanuunkii iyo cadaaladii iyo sawaabkii bay ku dadaaleen weeyaan. Fa ulaa'ika taxarow rashada, hanuunkii bay ku dadaaleen. Marka waxa weeye muslimiin iyo qaasitiin baa naga mid ah. Muslimiintu waa aladiina istaslamuu lilahi caza wajal, kuwa rabbigooda u hoggaansamo awaamirtiisa qaatay weeyaan. Alqaasituunna waxaa la yidhaahdaa waa almaa'iluuna aljaa'iruuna can alxaqi baa la yidhaahdaa, wa can ariiqi sawaabi, dadka xaqa ka leexday oo ka weecday ayaa loo jeedaa weeyaan. Labadaas baaban annaga u qaybsannahay wey, dad xaqii maarata khilaafay oo ka leexday iyo dad Ilaahay u hoggaansamo xaqii qaatay ayaa ka mid ah. Walidaalika ficilka in badan waa soo marnay. Haddii qasata la yidhaahdo oo ulaai laga keeno, haddaad tidhahdo qasata fulaanun, waxaa la yidhahda idaa jaara baa la yidhahda, markuu dulmi sameeyo wey ow leexda baa loo jeedaa. Laakiin markaa rubaaci ka dhigtoo tidhahdo aqsada fulaanun, idaa cadala baa la markuu cadaaladda sameeyo baa la yidhaahdaa aqsada fulaanun, cadli buu sameeyey baad odhanaysa, cadaalad buu falay baa la leeyahay. Wa anna annagu minaa waxaa naga mid a almuslimuuna, kuwa rabbigooda u hoggaansamay ayaa naga mid ah. Wa minaa waxaa kaloo naga mid a alqaasituuna, kuwa leexday oo xaqa ka leexday ayaa naga mid ahoo kufaar mujrimiina weeyaan. Faman aslama, qofkii hoggaansamo, ay istaslama lilaahi wa aamana bihi wa rusulih, Allah rusushiisa rumeeyo, Rabbi u hogaansamaayey, fa ulaa'ika dadkaasi taxarow way dadaaleen, rashadan, hanuunkii bay ku dadaaleen. Alrashadu waxaa loo jeedaa waa ariiqu alxaqi waalkhayri, ariiqii xaqa ahaa ee khayrka uu ku badbaadi lahaa qof ku dadaalay weeyaan, qofkaas yani Ilahay isku dhiibay subxaana wa tacaala. Wa ama alqaasituuna, kuwa jaa'iriinta oo xaqa ka leexday oo xaqii ka weecday, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban, qoryo iyo xaabo lagu huriyo, naarta lagu huriyo. Fa kaanuu waxay noqdeen oy ahaadeen xataban, qoryo bay lijahannama, naarta jahannama la yidhaahdo u noqdeen weeyaan. Xaabadii dabka lagu hurin lahaa ayuu Rabbi ka yeelay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka mar hadduuba jaa'ir yahay bay leeyihiin, waa ahlu naar. Xatabkana waa kuwa naarta dabka wuxuu ku huro, sida waquudka oo kaleeto iyo shidaalka iyo maarata qashinka iyo waxa dabka lagu huriyo oo dhanba xatabka loo jeedaa wey. Xaabadii iyo qoryihii oo dabka ku hurayay ayuu noqonaya dadka qaasitiinta ah. Ilaahay maalinka qiyaamaha wuu naari wey. Wa ama alqaasituuna, kuwa xaqa ka weecday, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban, qoryihii lagu hurin lahaa lijahannama, naarta jahannama ayay xatab u noqdeen weeyaan. Wa an low istaqaamuu, wa annahu shaniye low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen. Wa an low istaqaamuu baa la yidhi, an iyo low ayaa maaragtay lagu idqaamay, anti iyo laamka laisdhexgeliye wey. Wa an low istaqaamuu, wa annahu shaniye low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, waddadii islaamka hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an, biyo baan waraabin lahayn, biyaha oo qadaqan fara badan oo roob loo jeedo ayaan waraabin lahayn weeyaan. Marka hadalkan wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa, waxaa la yidhaahdaa laysa min qowli ljinni, jinniga hadalkiisii ka mid ma aha. Hadalkii jinniga wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba ayuu ku egyahay weeyaan. Laakiin hadalkan waxaa la leeyahay wuxuu ku xiran yahay, lagu cadfaya, lagu xirayaa aayaddii suuradda bilowgeedii, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, halkaasaa lagu xiri wey. Wa uuxiya ilaya adoo yiroo kale wey, waxaa la ii waxyooday annahu ana alamra washaaniye low istaqaamuu, dadku hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, waddadii islaamka hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maa'an, biyo oo qadaqan fara badan ayaan waraabin lahayn weeyaan. Sidaasuu Rabbi leeyahay. Marka laba macnoba mufasiriinta aayaddan way ku sheegaan, laba macnoba way ku fasiraan. Macnaha koobaad, ariiqadan waxaa loo jeeda cala ariiqati la yidhi waa ariiqat lislaam in la yidhaahdo.
Haddii dadku ay toosnaan lahaayeen oo rabbigooda kuwa rumeeyo kuna toosan islaamnimadoodii diinkoodii ay ahaan lahaayeen, Allah waa u nicmayn lahaa, roob fara badan buu siin lahaa, markaasay nolol iyo sacatu risqi, risiq waasaca ayay ku noolaan lahayn iyo barwaaqo weeyaan. Marka macnahaas markii la yidhaahdo, waxaa la mida Qur'aanka aayadda fii suurati Alacraaf ku jirtoo kale: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Aayaddaasoo kaleba ay la macno noqonaysaa. Dadkii magaalooyinka dadkoodii haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen oo Alla ay ka baqi lahaayeen, samaawaadkaas barakaadkoodii khayrkoo dhan baan u furi lahayn, markaasay liibaani lahaayeen oo barwaaqo ku noolaan lahaayeen weeye. Waxay la mid tahay aayadda aan ku soo marnay, yacni maaragtay, fii suurati Nuux aan ku soo marnay darsigeennii hore, oo Nabiyullaahi Nuux uu ka warramayay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadahaasay la mid tahay bay leeyihiin. Waa macnaha koobaad weeyaan. Macnaha labaad, ariiqadani ma aha ariiqat lislaam looma jeeda bay leeyihiin. Ariiqada waxaa loo jeeda waa ariiqat lkufri wey. Marka macnihii wuxuu noqoni wa annahu sha'niye low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, waddadii kufriga hadday daa'imi lahaayeen oo dadku kufri kufaar ay wada noqon lahaayeen, wax islaama laga weyn lahaa, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an biyo oo qadaqan fara badan oo roobkii ah ayaanu siin lahayn wey. Maxaa loo siinay? Waa istidraajan lahum, ayaga oo lagu sasabayo ayaa Ilaahay uu u siin lahaa wey, inay yani maaragta marna aynan soo noqonin oo kufrigooda ku madax taagaan daraaddeed baa loo siin lahaa. Macnahaas marka haddii ariiqada la yidhahdo waa ariiqatu lkufri, gaalnimadii baa loo jeeda haddii la yidhaahdana, aayadda fii suurati Alancaam ku jirto iyo aayadaha fii suurati Zukhruf ku jiro ayay la macno noqonaysaa. Oo waxa weye fii suurati Alancaam Allah wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xata idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Markay dikrigeennii halmaameen oo Qur'aanka ay ka tageen oo ay diideen, yaa fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, waa u nicmayna, barwaaqoo dhan baanu siinay. Barwaaqadaasay u arkaanba Ilaahay baana doortay inay yidhaahdaan oo kufriga daa'imaan si hadhowdii loo halaago, cadaab aakharana ay ula kulmaan wey. Waxay la mid tahay ayadda fi suurati Zukhruf ku jirto: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاraxmaani libuyuutihim suqufa min fida wamacaarija calayha yadharuun. Aayadahaasay la mid tahay. Hadday kufri iskugu tegi lahaayeenoo umma waaxida fi lkufri ay noqon lahaayeen, Allah wuxuu leeyahay cid kastoo Ilaahay ku kufriso guryo wada maaragtay qalin ah, yacni jaranjarooyin oo qalin iyo fido ka samaysan iyo maaragtay guryo dahaba, waxaasaan wada siin lahayn si aysan maaragtay ugu madax taagaanay sidaa ku dhintaan kufriga ayaanu yeeli lahayn wey. Marka labada macnaba laba macnoo wanaagsan ay mufasiriintu ku fasiraan weeyaan. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, yacni cala ariiqati, ariiqada islaamka oo diinkii ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an biyo oo hadaqan fara badan baan waraabin lahayn. Alghadaqu wa almaau alkaiiru baa la yidhahdaa, biyaha aad u fara badan oo roobkaa loo jeedaa. Maxaan u waraabinaynaa? Linaftinahum, inaan imtixaanno, fiihi fii sacati risqi aan ku imtixaanno ayaan darteed ugu barwaaqayn lahayn weyaan. Linaftinahum, inaan imtixaanno, fiihi ay fii sacati risqi, risiqa oo loo waasiciye dhexdeeda inaan ku imtixaanno ayaan sidaa u yeeli lahayn weyaan. Marka sida maalan Imaam Maalik raximahullahu uu ka warinaya Zayd ibni Aslam, wuxuu leeyahay linabtaliyahum baa loo jeedaa, waanu imtixaanaynaa. Maxaan ku imtixaanaynaa? Man yastamiru cala alhidaayati miman yartadu ila alkufri waalghawaaya, qofka islaamnimadii iyo hanuunkii daa'imayo oo istimraarayo, ku sugnaanayo, yacni inaan imtixaanno ka ogaanno midka gaalnimada iyo kufrigii baadida u noqonay inaan ka ogaanno darteed ayaan risiqa ugu waasicin lahayn weyn. Waman yucrid, axadkii jeesto, can dikri rabbihi, rabbigiisa dikrigiisii ka jeesto, oo iimaankii iyo qur'aankii baa loo jeedaa dikrigee, islaamnimadii ka jeestaa, yaslukhu, Allah wuxuu gelinayaa cadaaban, naar buu gelinayaa.
Naarta oo sacadan, yacni maaragtay mid xanuun badan ah oo dhib badan ayuu gelinayaa weeyaan. Yaslukhu cadaaban sacada. Sacadka waxaa loo jeeda bimacnaa shadiidan wa mu'liman wa muujican baa loo jeeda. Mid dhib badan oo adag ayuu Ilaahay gelini weeyaan. Marka yaslukhu waxa weeyaan waxaa akhriyo Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i ayaa yaslukhu akhriyo. Wuxuu gelinayaa la yidhaahdo, Allah baa gelina la yidhaahdo. Quraada inteeda soo hartayna waxay akhriyaan yani waman yucrid can dikri rabbihi naslukhu cadaaban sacada, nuun bay akhrinayaan. Marka hadday sidaa la yidhaahdana, waman yucrid qofkii jeesto can dikri rabbihi, rabbigiisa dikrigiisa, islaamnimadii iyo qur'aankii iimaankii ka jeesto, naslukhu waanu gelinaynaa cadaaban cadaab oo sacadan dhib badan oo xanuun badan ayaanu gelinaynaa buu Allah leeyahay. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, masaajida makaanu sujuudyaasha, lilaahi Allah iskale, Allah iskale ee falaa tadcuu, yacni dadow ha baryina hana caabudina, maca Allaahi alla la jirkii, axadan qofna ha baryina. Allah cidna ha la baryina, Allah cidna ha la caabudinina oo cibaadada Rabbi u gooni yeela weeyaan. Marka masaajida, masaajid waa jamcu masjid baa la yidhaahdaa. Masjidkan waa ismu makaan wey, oo waxaa laga keenay min sajada yasjudu masjidan ayaa laga keenay weeyaan. Masaajid marka la yidhaahdo waa almawaadicu almabniyatu lisalaati waalcibaadati fiiha, meesha salaada iyo cibaadada loo dhiso, sida masaajid masjidkan oo kale ayaa masaajid lagu jamciyaa oo la yidhaahdaa weeyaan. Qataada oo kale mufasirka wuxuu leeyahay, mufasiriinta salafka ka mida, yuhuudda iyo nasaarada ayaa waxay ahaayeen markay galaan kanaa'istooda iyo biyacdooda markay galaan bay shirki Ilaahay wadaajin Ilaahay u samayn jireen. Kaanat alyahuudu waannasaara idaa dakhaluu kanaa'isahum wa biyacahum ashrakuu billaahi, Ilaahay bay shirki u samayn jireen markay galaan. Oo maalan Cusayr ibnullah iyo Ciisa maarata Masiix ibnullah iyo bay odhan jireen, shirki bay samayn jireen. Fa amara Allahu nabiyahu sala allahu calayh wali wasalam an yuwaxiduuhu waxdahu. Allah nabigiisa iyo dadka muslimiinta wuxuu amray dadka inay Rabbi waxidaan, muslimiinta alla keliya in masaajidda lagu caabudo, cid kale aana lagu caabudin ayuu maaragtay amray weeyaan. Marka masaajidda waxaa la rabaa in Ilaahay baa iska lehe Allah keliya lagu caabudo oon cid kale lagu caabudin baa la rabaa, sidaasaa la rabaa weeyaan. Mufasiriinta laba macnay ku sheegaan. In loo jeedo masaajidda masaajidan aan naqaano lagu cibaadaysto, waa macnaha hadda marnay waa la yidhaahdaa. Markaasoo kale masaajidda Ilaah baa iska leh, shirki inaad ku dhex sheegtid, yacni maaragtay aad axad kale Ilaahay khayrkiisa ugu qayshato sax ma aha. Yani dadka hadda masaajideenna turuq suufiya Ilaahay khayrkiisay ku baryaan, Ilaahay khayr Nabiyullaahi Maxamedaa lagu baryi, awliyadii baa lagu baryayaa. Waa masaajidii la rabay Ilaahay keliya in lagu caabudo baa axad kale loo qayshanaya oo makhluuqiisii ah baa la leeyahay caafimaadna siiyo, owlaadna siiyo, maaragtay risiqna sii la odhanaya. Masaajidda Ilaah iskale, keligii Allah in lagu caabudo baa la rabaa, cidna inaan lala wadaajin. Walidaalika yani xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiid Umu Salama iyo Umu Xabiiba, markay hijradii ay aadeen ila alxabasha, Xabasha markay u hijroodeen, waa maaragtay haweenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markay halkaa tageen ayay markay ka soo noqdeen nebiga uga sheekeeyeen. Markay uga sheekeeyeen waxay kiniisadii iyo suuradahay ku arkeen iyo wixii ay samayn jireen nasaarada, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: ulaa'ika kaanuu idaa maata fiihim alrajulu asaalixu aw alcabdu asaalixu banow calaa qabrihi masjida, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama. Dadkaas aad ka sheekaynaysaan waxaa weeye haddii nin saalixo ayaga ka mida ou dhinto, qof saalixa ou dhinto, meeshii qabrigiisi bay masaajid masjid ka kordhistaan, masaajid bay ka kordhisaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badani waa kuwaas buu yidhi, Ilaahay agtiisa ayagaa ugu shar badan weeyaan. Xadiid kaloo saxiixeynka ku sugan, xadiidu Caaisha iyo Usaame iyo Ibnu Cabbaas iyo ay wada warinayaan, xadiidkaas nabigeennu wuu lacnaday yahuudda iyo nasaaraduu lacnaday. Wuxuu yidhi: lacna Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyey yuhuud iyo nasaara, qubuurtii waxay ka samaysteen ambiyadooda iyo dadkoodii saalixiinta ahaa bay masaajid ka kordhisteen oo halkaa ay Ilaahay ku maarata Rabbiga ku caabudaan ayagoo shirkiga samaynayo.
Markaasuu mu'miniintii muslimiinta la hadlay nabigoo yidhi: "Alaa falaa tattakhidu alqubuura masaajida." War masaajidda yaanan qubuurta yaan masaajid laga samaysanin. Annaga hadda haddaan ummadda umma Soomaaliya nahay, yacni masaajidda waxaad arkaysa masaajid badan oo qubuur ku dhex taallo oo qabri laga dhex dhisayo. Waxaad ogtihiin qabri iyo masjid marna ma kulmaan. Culummadu waxay yidhaahdaan, fuqahada xataa, waad ogtihiin, labadooda kii soo horreeyey maahane ka hore maahane ka dambe, haddii qabri iyo masaajid ay kulmaan, ka dambaa la dumiyaa. Haddii qabriga iyadoo meesha qabri ah masjid laga kor dhiso, masjidkaas waa la duminaya. Lama ogolo in masaajid qabri laga dhiso. Haddii maaragtay masjidka horreeyey qabri la keenana, qabrigaas meesha waa laga dumina, waana laga saaraya weeyaan. Marka qabri iyo masjid marna ma kulmaan. Marka masaajidda in la yidhaahdo macnahaasaa loo jeedaa, waa amaakinu salaa baa loo jeedaa, Ilahay keliya in lagu caabudaa la rabaa. Macnaha labaad waxa weeye, waa macnaha Saciid ibnu Jubayr uu ku fasirayo, masaajidda waxaa loo jeedaa acdaa'u sujuud, xubnaha dadka ay ka sujuudaan, wejiga iyo sanka. Qofku markuu sujuudayo wejiga keliya inaad dhigtid maaha, waa inaad sankana dhulka la dhigta. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso weeyaan. Waa wejiga ilaa sanka sidaas loo dhigo, iyo labada gacmood, labada calaacalood inuu dhigo, labada jilbood uu dhigo, lugaha faraha foodooda inuu dhigo. Toddobada xibnood baa nabigeenna uu yidhi ayaa lay amray inaan ka sujuudo. Marka masaajidda makaanu sujuudka, meelaha laga sujuudo, Allah iska leh. Cid kale wejigaada dhulka ha u dhigin, wejigaada cid kale ha u dhigin. Macnahaasna uu noqoni wey. Xadiidkaas Imaam Albukhaari, Imaam Muslim baa warinayo. Xadiid Ibni Cabbaas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, cala aljabhati," wa ashaara biyadihi ila anfihi. Yacni waxaa la ifaray inaan toddoba lafood, toddoba xubnood aan ka sujuudo. Wejigii markuu tilmaamay buu haddana sanka la tilmaamay, wejigii ilaa sanka inaan dhulka dhigo ayuu tilmaamay. Walyadayni waalrijlayni wa atraafi alqadamayn, intaasba inaan ka sujuudo baa lay amray buu leeyahay. Marka haddii la yidhaahdo masaajidda waxaa loo jeedaa jirkaaga meelihii aad ka sujuudaysay, waxay noqona wa ana almasaajida, xubnaha laga sujuudo, lilaahi, Allah iska leh. Yaa kale kuu abuuray? Ilahay baa kuu abuuray bas, qof kale kuuma abuurin. Falaa tadcuu, ha ku baryina, hana ku caabudina, maca Allaahi, alla jirkiisa, axadan, qofna ha ku caabudinina wey. Ducadan marka la sheegayo oo falaa tadcuuda Allah uu leeyahay, laba macnoba waa lagu sheegaa. In loo jeedo yacni maaragtay ducaau cibaada in la yidhaahdo oo falaa tadcuu, ha caabudina la yidhaahdo, ama ducaau lmas'ala, ha weydiisanina, waxba ha weydiisanina, cid Ilaahay ka soo harta ha baryina. Ducaau lmas'ala labadaba way kulminaysaa weeyaan. Falaa tadcuu maca Allahi axada. Waannahu ana alamra washaaniye lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, alla addoonkii oo nabiyulaahi Muxameda, yadcuuhu, asagoo dadka xaqa ugu yeerayo iyo tawxiidka ugu yeerayo, kaaduu, jinnigii waxay sigeen, yakuunuuna, inay ahaadaan, libadan, kuwa iskoraankoro oo qaarkood qaarka kale uu dulfuulo, calayhi iyo calaa ijtimaacihi, dhegaysiga nabiga uu dhegaysanayaan, ay dhegaysanayaan, inay isla duldulfuulaan bay sigeen weeyaan. Say u jecel yihiin xaqii jinnigii ayaa waxaa Allah leeyahay markii Nebi Muxamedoo Ilaahay dadka ugu yeerayo tawxiidkii ama Qur'aankii ugu yeerayo ay maqleen, waxayba sigeen jacayl ay jecel yihiin inay isdulfuulaan oo yacni siday nebiga ugu soo dhowaan lahaayeen ay raadinayeen weeyaan. Ama in la yidhaahdo wa annahu ana alamra washaaniye lamaa qaama, kolkuu istaagay, Cabdullaahi, alla addoonkii oo nabiyulaahi Muxameda, yadcuuhu, asagoo dadka u yeerayo, tawxiidka ugu yeerayo, kaaduu, mushrikiintii waxay sigeen gaalada ahaa ee nebiga diidanaa, yakuunuuna, inay ahaadaan, libadan, kuwa iskoraan karo, isdulfuulo, calayhi iyo calaa cudwaanihi, nebiga cadowtinimadiisa ay la dagaalamayaan, inay isku dulfuulaan bayba sigeen. Inay isdulfuulaan ayay sigeen. Siday nebiga nin walbaba aniga ayadda kula hormaro aan dhibka u geysto, inay isdulfuulaan bayba sigeen weye, say u cadaawaysanayaan. Labada macnoba mufasiriintu way ku fasiraan, waa laba macnoo wanaagsan weeyaan. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Qul, waxaa tiraa nabiyulaahi Muxamedow, inamaa adcuu, waan baryi oo waan caabudi, Rabbii, aniga rabbigayga oo keliya ayaan caabudaya, cid kale ma caabudayo. Walaa ushriku, wadaajin maayo, bihi ay birabbii, aniga rabbigayga, axadan, qofna la wadaajin maayo. Axad makhluuqaadkiisa ka miday lama wadaajinayo buu sidaa ku dheh baa laleeyahay. Marka qiraa'ata Caasim iyo Xamsa ayaa qul akhriyaan.
Quraada inteeda soo hartay qaala bay akhriyaan. Qaala inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Qaala nabiyulaahi Moxamed wuxuu yidhi: inamaa adcuu, waxaan baryi oon caabudayaa, Rabbii, aniga rabbigayga oo keliya ayaan caabudayaa, baryaya. Walaa ushriku, wadaajin maayo, bihi ay billaahi, Allahna, axadan, qofna la wadaajin maayo buu yidhi wey. Qul, waxaa tidhaa nabiyulaahi Maxamedow, innii aniga laa amliku, hanan maayo oo ma milkinayo, lakum, idinka idiin hanan maayo, daran, dhib idiinma milkin karo, walaa rashadan, khayrna idiinma milkin karo. Yacni idinmana baadiyeyn karo oo maarata kufri idinma heli karo, hanuunna idiinma heli karo. Sidaanan khayr idiin siin karaynin, sharna aanan idinkugu keeni karaynin, ayaanan labadaba idiin milkin karaynin weeyaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, innii aniga laa amliku, hanan maayo oo ma milkinayo, lakum, idinka idiinma milkinayo, daran, dhibaato idin maaragta idiinma milkin karo. Ama in la yidhaahdo daran ay dafca durin cankum, dur inaan idinka qaado oo idinka weeciyo, dhibaato idinku soo socoto idinka reeba ma awoodi karo. Walaa rashada, hanuunna idinma awoodi karayo, idinma awoodi karo. Yacni laa aqdiru an asuuqa ilaykum khayra, khayr inaan idin siiyo, idiin soo kaxeeyana ma awoodi karo. Labadaba shaqo kuma lihi weya. Qul, waxaad tidhaa marka shaqadaada waxa weeye waa tabliiq, sida uu Allah noo sheegi doono. Qul, waxaad tidhaa nabiyulaahi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii, i korin maayo, ima badbaadinayo, axadun, qofna, min Allaahi, alle iga badbaadin karaahi ma jiro. Walan ajida, mana helayo, min duunihi, alla sokadii, multaxadan, meel aan magangalo, meel aan ku badbaadoon magangalana ma helayo. Sidaa ku dheh. Ilaa balaaqan, yacni waxa weeye waxaan heli karaa oo keliya oo aan multaja ku heli karaa iyo multaxad balaaqan, gaarsiin mooye, ilaa balaaqan, gaarsiin mooye oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa risaalaatihi, risaalaadkiisa oo la gaarsiiyo, waxyigiisa dadka la gaarsiiyo mooye, wax kaloo maaragtay heli karahay ma jirta dheh baa la leeyahay. Marka tawxiidkii bay ka mid tahay inuu qofka ictiqaadiyo markaa cibaadada Rabbi u barax tirto, haddana inaadan yani maaragtay cid kuu gargaari kartahay aynan jirin, inuu qofka qirto baa la rabaa, saa u qirto baa la rabaa. Qul, waxaad tidhahdaa, innii aniga lan yujiiranii, i badbaadin maayo, min Allaahi, alla xaggiisa, axadun, qofna iga badbaadin maayo. Markuu Rabbi shar ila doono cid iga badbaadin kartahay ma jiro. Walan ajida, mana helayo, min duunihi, alla sokadii, multaxada. Almultaxadu waxaa la yidhaha xagga luqada waxay ku yidhahdaan almamaalu baa la yidhaahdaa, almamaalu waalmalja'u waalmacdalu intaba waa la yidhahdaa. Meel aan ku leexdo oo aan ku badbaado oo cadaabka alle iyo qabashadiisa aan kaga badbaada ma helayo, sidaa dheh baa la leeyahay. Ilaa balaaqan min Allah. Istinahan ilaa balaaqanta waxa weeye waa istithna muttasilan ka dhigaynaa oo laa amlukada hore na waa ku xidhi karnaa, multaxadanna waan ku xidhi karnaa, sidii hadda aan soo marnay oo kale. Macnaa qul, waxaad tidhahdaa, laa amliku lakum daran walaa rashadan, idinma milkin karo, laakiin waxaan milkin karaa ilaa balaaqan, gaarsiin unbaan milkin karaa. Aniga dur iyo nafci waxba ma awoodi karee, waxaan awoodo inaan xaq idin soo gaarsiiyo. Ilaa balaaqan, gaarsiin oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay, oo waxyigiisa idin soo gaarsiiyo, wa risaalaatihi, risaalooyinkiisii oo diinkiisii shareecadiisa aan idin soo gaarsiiyo, taa un baan awoodi karaa. Waa aayadda fi suurati Almaa'ida ku soo marnay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Allah uu leeyahay subxaana wa tacala weeyaan. Waman yacsi Allaaha, qofkii Rabbi ku caasiyo, warasuulahu, rasuulkiisana ku caasiyo, nabiyulaahi Muxameda, fa ina lahu, axadkaasi wuxuu leeyahay, naara jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo, jahannamo naarteedii dabkeedii ayuu leeyahay wey. Khaalidiina, ayagoo kuwa waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan, weligood ay ku jireen, abad alaabidiin, weligood bay ku jirayaan weeyaan. Yacni qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa amarkooda ku caasiyo oo aanan amarkooda qaadanin, aanan rumaynin, axadkaasi wuxuu leeyahay naar ayuu weligii ku jiraya oo ku waaraya weeyaan. Waman yacsi Allaaha, qofka alla ku caasiyo, wa rasuulahu, rasuulkiisa nabiyulaahi Maxameda ku caasiyo oo waxay la yimaadeen aanan aqbalin, fa inna lahu, axadkaasi wuxuu leeyahay, naara jahannama, Yani mantu lafdigay jamc ka tahay, lanna waxaa tusinayo yani khaalidiinadaasaa tusaysa weeyaan. Waman dadkii yacsi llaaha alla ku caasiyo warasuulahu rasuulkiisa ku caasiya, fa ina lahu dadkaasi waxay leeyihiin naara jahannama, jahannamo naarteeda bay leeyihiin, khaalidiina ayagoo kuwa waaraya ah, fiiha naarta jahannamo abadan weligood ku waarayo. Xataa idaa ra'w maa yuucaduuna. Marka xataadan waxaan qaayo uga dhigaynaa kufrigoodii bay istimraar ku sameeyeen baa leeyahay. Laa yazaaluuna calaa maa hum calayhi min alisraari cala alkufri, waxay yani aysan ka zuulin inay kufrigoodii daa'imaan, xataa idaa ra'w intay ka arkaan maa yuucaduuna, wixii loo ballanqaaday ama loogu goodinayay, lagu tahdiidayay, ilaa ay arkaan oo cadaabka indhaha ay saaraan. Markii cadaabka ay saaraan, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man kuma adcafu taag daran naasiran gargaaraha xaggiisa yaa yani maaragtay axad ka gargaaro keebaa taag daran oo wa aqallu yaraansho badan cadadan xagga ciidanka iyo tiradana kan yaraanshaha badan maalinkaasay ogaan doonaan wey. Ma muslimiinta iyo nabiyulaahi Moxamed baa mise waa ayaga? Muslimiinta iyo nabiyulaahi Moxamed Allah baa naasirkoodii ah, yacni maaragtay oo u gargaarayo, kuwaana naasir ma haystaan weeyaan, naasir iyo gargaaro ma ay haystaan. Marka markaas bay waxay ogaan doonaan qofka u gargaaraha oo maaragtay midka taag darana, laanna waxa ay caabudayeen oo ay gargaarka ka sugayaan waa Ilaahay khayrkiisa.